Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan farriin uga dirayaa ex madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isaga dartii aanu xayiranahay in xayiraaddaa uu fasaxo.
Haddaba Cabdiraxmaan Cirro mid baan faraya iyo xukuumaddiisa cusub in weli toddobaadka gaadhin. Mid baan leeyahay, madaxweyne, waxaan leeyahay haddii aad sharciga ku dhaqmaysid oo dastuurka inoo ilaalinaysid, dee ninkaas yuuna dalka soo gelin. Somaliland oo dhan dastuurkayna dhiganay iyo xeerarka qawaaniinta inoo yaalla ayaa uu dembi ka galay, qawaaniintaa ha lagu qaado. Balse haddii aad leedahay Muuse Biixiyo Subeer Awel buu dembi ka galay, soo daa baanu ku leenahay. Annaguna kuwa iyaga waalwaalan waanu soo dayn doonaa, waanu macsuumi doonaa. Nin walba ninkiisa waalan ayay macsuumi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maanta waxaa, ma garanaysaa, laga joojiyey inuu Hargeyso soo galo nin lagu magacaabo Liibaan Cadaala. Haddaba dadka qodob baanu dul istaagi doonaa, sidoo kalena waxaan sheegi doonaa ama halkan aan keeni doonaa gafafkii uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka galay. Waxa weeye, idinku muuqaalkan like-ii saara, siina share gareeya. Dhammaan waxaan anigu u hadli doonaa dhammaan si uu muuqaalkan u gaadho reer Somaliland. Share gareeya muuqaalkaygan. Intaan ku guda jiro waxaan u hadli doonaa si dhexdhexaad ah. Liibaanna u hili maayo, dadkii uu berigaa ama xukuumaddii uu berigaa u hiilin ee uu ka hiilinayena ee uu caayayena anigu u hiili maayo, balse si dhexdhexaad ayaan u hadlaya. Share gareeya oo like gareeya, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaba muuqaalkan aynu isla eegno. Muuqaalkan saaka ayaa uu soo duubay. Waxa uu leeyahay: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan cafis madaxweynenimo weydiisanayaa, madaxweynihii hore Somaliland Mudane Muuse Biixi ayaan doonayaa inuu i cafiyo si aan dalka u soo galo. Ogsoonow, maanta dalka waxaa haysta nin lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro. Bal horta marka hore ileeg muuqaalkan uu saaka soo duubay ee uu leeyahay cafis ha lay fidiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan farriin uga dirayaa ex madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isaga dartii aanu xayiranahay in xayiraaddaa uu fasaxo.
Waayahay, wuxuu leeyahay, saa arkaysiinba, Muuse Biixi ayaan cafis ka dalbanaya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal International ee ka soo degi lahaa iga joojiyey. Haddaba Liibaan waxaan weydiinayaa iyo shacabka kale taageersanba iyo shacabkii kale Muuse taageersanaaba, waxaan weydiinayaa: Liibaan ma Muusuu dembi ka galay mise qaranka Somaliland? Madaxweyne Muuse Biixi waaba ina yaroo noqonaya, sababtu kala ficiltamaya waa maxay? Muuse lama ficiltamayo, waa ina yaroo noqonoo abti u ah. Wuxuu ku yidhi qarankaa dembi ka gashay, dalka ma soo geli kartid. Cabdiraxmaan Ciro haddaba inuu maanta Liibaan u wareego oo uu yidhaahdo waxaad soo duubtaa muuqaal odhanaya Muuse, ma garanaysaa, i cafi, Subeer Awalna markaasay kuu cafiyaan, ile Subeer Awal buu caayi jiray, say kuu cafiyaan, waa ayaan daro ayaan leeyahay. Cabdiraxmaan Ciroy, adeero, waxa weeye adiga xukuumaddaadu daaha dabadiisa aad ka maamulaysaan, ka daaya Liibaan, ka daaya. Ninkani qarankuu dembi ka galay, wixii uu dembiga ka galay iyo, ma garanaysa, halkii uu ku galay hala mariyo sharciga. Haddii kale waxa weeye annagu garan mayno. Muuse cafi ii fidiyo, ma garanaysa, Subeer Awalo cafi ii fidi, annagu garan mayno. Bal haddaba waxaad iila eegtiin muuqaaladiisii ugu saamaynta badnaa ee uu leeyahay Jibriil Abokor Ilka Dheera ree Samatar qabalayga shanaadaga oo jid waa uu ka go'o cashuurta noo tali maayo hadduu laandheero GT dhisigiisii tali waayo. Bal hadda in yar leeg.
Ilka Dheer Jibriila Bokora ayaad wejiga usoo gelinaysaa saddex cuqdadaysanoo iyo nabadaad ka sheekaynayse. Nabadda adigoo laangaaboo reer Samatara aad diidan tahay. War ma waxaa laga baryayaa Garxajis baa laga baryayaa nabadda? War cid nagaga daara badani ma jirto, tu aanaan soo xadin tuugiyow ibna dayuuska. Waan rawaxinaynaa maqaaxidan. Maqaaxida laandheere ka talin waaye, laangaable iyo anaa ka talinaya. Waynu wada rawaxinaynaa, taasaynanu doonaynaa. Haddaanadna weerarno waanu ku weeraraynaa oo wallaahi ah, wax kalena halkaa uma fadhino. Oog baanu kugu weeraraynaanu kaa qaadanayna. Hooyada iyo Daarood iyo Digir iyo Mirifliyo dadkaad ka sheekaynayso dagaal baan kula jiraa. Haddaad maqlaysaa, adna waad baalixooftaynaysaa, baalixooftaada haysaa.
Waayahay, muuqaalkana waa muuqaaladiisii ugu saamaynta badnaa weeyaan intii uu baraha bulshada ku jiray. Wakaa Muuse waad arkasiin, wuxuu ku sheegay madaxweyne jifo u madaxweynaha reer Samatar. War Subeer Awaloo dhan buu ka kaxeeyo, reer Samatar buu. Xuseen Abubakar buu kasii kaxeeyo, reer Samatar buu. Waxa weeye ninkan haddaba qaranka ayuu ka galay gef ee kamaa u gelin Muuse Biixi iyo Subeer Awal, gef kamaa u gelin. Annagu caydiisa waanu saamixi karnaa, caydiisu meel daloosho nagama gelayso. Liibaan waa ina yaroo noqono Facebooka ka hadla, balse qaranku haddii uu dee sharcigu saamaxo, annaguna waanu saamixi. Cabdiraxmaan Cirana Inaad maanta ka joojisid Cigaal International, dee qarankaad ugu hiilisay ee Subeer Awalna ugumaad hiilin, Muuse Biixina ugumaad hiilin, qarankaad ugu hiilisaanu kuleenahay. Waayahay, qodobkaa isaga halkaan kaga tago. Bal mar labaad waxaad ila eegtiin qoraalkan, si fiican baad u wada garanaysiin. 25-kii Ogos 2023-kii wixii ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay maalintii, waxa qoraalkaa uu soo qoray waxa uu ka dhigan yahay walaalaha Hartiyeed buu yidhi. Walaalaha Hartiyeed waanu hambalyeynayaa inay soo sifeeyeen taliska dumay ee uu Muuse Biixi garhwadeenka ka yahay. Ninka sidaa u hadlaya ayaa maanta layna leeyahay Muuse Biixiyow sharcigii ma garanaysa waa laysla soo dhaafee, Muuse Biixiyow cafis u fidi, Subeer Awalow cafis u fidi. War ummadda ha laga xishoodo, ummadda ha laga xishoodo. Muuse Biixina waxa weye dembi kamaa u gelin, Subeer Awelna dembi kamaa u gelin. Hadduu Subeer Awel uu caayeyna anaa ugu horreeyo saamaxaya, waayo caydu af ninka caytame afkiisay ku taallaa. Meel alla cid alla cid ay caydaasi gelaysaa ma jirto, meel alla meel ay caydaasi dalooshaa ay gelaysaana ma jirto. Balse maanta waxa weeye qarankuu ka gelay gefkii ha lagu qaado, ha lagu qaado. Isaga iyo qaar kale oo la mid ahba way soo socdaan. Bal hadda muuqaa waxaad ila eegtiin qoraalkan ila eega. Anugu waxaygu waa itus oo itaabsi. Waayahay, qoraalka aad arkaysin waa 25-kii Ogost, saraakiisheenii laga qabtay 250 wiil oo Somaliland u dagaalamayey oo Somaliland nabadeeda sugayay laga qabtay. Aad buu ugu faraxsanaa. Weliba muuqaalo badan oo ma garanaysa maalintaa duumay baa jirta, iminka ma hayee. Waxa weeye Ilaahay baa yaab idiin keeni lahaa. Haddaba Cabdiraxmaan Cirro mid baan farayaa iyo xukuumaddiisa cusub in weli toddobaadka gaadhin, mid baan leeyahay. Madaxweyne, waxaan leeyahay haddii aad sharciga ku dhaqmasid oo dastuurka inoo ilaalinaysid, dee ninkaas yuuna dalka soo gelin. Somaliland oo dhan dastuurkayna dhiganay iyo xeerarka qawaaniinta inoo yaalla ayaa uu dembi ka galay, qawaaniintaa ha lagu qaado. Balse haddii aad leedahay Muuse Biixi iyo Subeer Awel buu dembi ka galay, soo daa baanu ku leenahay. Annaguna kuwa iyaga waalwaalan waanu soo dayn doonaa, waanu macsuumi doonaa. Nin walba ninkiisa waalan ayay macsuumi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.